الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 121aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaan weli ku jirnaa abwaab listi'daan walaadaab, oo runtii ilaa iyo 100 iyo ziyaado baab ka kooban oo aada u dheer runtii, maadaama uu xidhiir la leeyahay akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka qofka muslimka ah, hadday ahaan lahayd labiska, salaanta, sida bani aadamka ay u macaamiloonayaan. Aada buu u dheeryahay ee qeybtan. Waxaan soo gaadhnay baabu maa jaa ana almalaa'ika laa tadkhulu beytan fiihi suuratun walaa kalbun. Malaa'igtu inaysan soo gelin, malaa'ikatu raxma baa laga hadlaya, inaysan soo gelin guryaha ay sawiro dhex yaalaan ama aydu ay dhex fadhiyaan. Marka malaa'igta laleeyahay ma soo gelayso waa malaa'igtii dheeriga ahayd oo addoommada dadka muslimiinta ah ee dikriga iyo ku jira cibaadaysanaya raadinayay, sayaaxiin. Amaa malaa'igtii qofka la socotay oo iyadu xafadada ahayd meel la kaga hadhi mayso. Xadiiska 3012, qaala raximah llahu: xadatanaa Salamata bni Shabiib walxasan bni Caliy alkhalaal wacabdi bni Xumayd wagayru waaxidi, wallafdu lilxasan, bisanadihimaa ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma yaquulu: samictu Abaa Talxa. Sanadku waa subaaci, toddoba ayaa u dhexeeya Tirmidi iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa dheereeyey waa laba taabici iyo laba saxaabi oo ku jira. Haddii labadaas ay mid walba gaar uu u warin lahaa, dee sanadku intaa uu ka yaraan lahaa. Samictu Abaa Talxata yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suuratu tamaathiil. Saddex buu ka dhigay hadda, malaa'igtu inayn soo gelin guri labuu ka dhigaan ka wadaa, ay uu ku jiro iyo suuro timthaal. Timthaalku waa waxyaabaha nafleyda ah oo la qaabeeyo oo la qotomiyey sawirkoodii, sida taalladii iyo waxyaabaha lamidka ah. Riwaayaddaas waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. 3013, qaala raximah llah: waxadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Abu Saciid Abi Saciidin Alkhudriy akhbarana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ana almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi tamaathiil aw suura. Shaka Isxaaqun, shaka Isxaaq buu yidhi, shakiga waxaa geliyey suura ama timthaal yidhi waa Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa, laa yadri ayahumaa qaala. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa saas, waa saxiix. 3014, qaala raximah llah: waxadatanaa Suwayd bisanadihi ila Abi Hurayra radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimidoo, faqaala: inii kuntu ataytuka albaarixa, xalay waan kuu yimid oo waan kusoo booqday, laakiin kuuma soo gelin. Falam yamnacnii an akuuna dakhaltu calayka albeyt, inaan guriga kuugu soo galo, alladii kunta fiihi, aada ku jirta, iima diidin, ilaa annahu kaana fii baabi lbeyti, waxaa ku sugnaa timthaalu rijaal, rag la qotomiyey sawirkooda la qotomiyey. Wa kaana fi lbeyti, waxaa kaloo guriga daahiyadiisa ka mid ahaa qiraamu sitrin. Qiraamku waan soo marnay, waa maro jilicsan oo daahiyada loo isticmaali jiray, laakiin iyada maxaa dhib ay qabtay?
Fiihi tamaathiil, waxaa ku sawirnaa waxyaabaha nafleyda ah wax ka mid ah baa ku sawirnaa. Wa kaana fi lbeyti, waxaa guriga ku jiray oo kale kalbun, ay baa ku jiray. Hutalow maxaa geliyey? Marka wuu la taliyo, wuxuu ku yidhi xal bay leeyihiine, famur bira'si timthaal, shayga sawiran ee qotomo oo nafleyda laga sameeyey waxaad fartaa, alladii bilbaabi ku sugan, dadka far oo falyuqtac, madaxa laga jaro wey yuqtacda, falyuqtac ha la gooyo oo qeybta sare ha laga jaro, fayasiira markaa uu ahaanaya ka hay-ati shajar, geed oo kale uu markaa noqonaya. Markii horeba geed buu ka samaysnaa, madaxii baa laga jaray, wax geed buu soo hadhaya. Kow, wamur bisitri, ama daahana far oo falyuqtac, isagana ha la gooyo oo ha la kala dhambalo, wayujcal minhu wisaadatayn, laba barkimood ha loo kala gooyo, muntabadatayni, oo la tuurto oo dhulka lagu tuurto, tuuta'aani, labadaba waa sifa, muntabadatayn iyo tuuta'aani. Tuuta'aani hadde waa jumla, jumladaas iyaduna waa nacti liwisaadatayn, muntabadataynna waa nacti liwisaadatayn. Labadaas barkimood oo dhulka lagu tuurto oo la ganto oo layska hormariyo oo tuuta'aani lagu maxaanku idhaahdaa fadhiisto ama la barkado ama la dusha lagaga fadhiisto ama lagu seexdo. Marka wax la duleeyey oo lagu seexday baa laga dhigayaa. Marka sawir dharka sawir kalena hadduu kaa hooseeyo uu goglan yahay oo maxaanku idhaahdaa aan la takriiminayn oo la sharfaynin, dhib ma yeesheen. Wamur bilkalbi, kalbigana amar oo dadka u sheego, fa yukhraj, waa lasoo bixinaya, guriga bannaankaa looga saaro, ila isaga lama dilayo. Fafacala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wixii la faray buu yeelayo. Wa kaana dalika alkalbu, aygaasina wuxuu ahaa jarwan buu ahaa, ay yar buu ahaa oo dhal ah. Jarwigaa loo isticmaalaa, ayda keliyana looma isticmaalee, xayawaanka dhan baa loo isticmaala. Ay dhal abuu ahaayo lilxusein aw lilxasan, nebigu ma ogeyn, kaasoo taxta nadadin, hadday saa idiin qoranta nadad. Nadad waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha la raseeyo ee kala sarreeya, oo matalan qur-aanka oo kale waxaan filaya inuu kusoo arooray wannakla baasiqaatin laha talcun nadiid, waa nuun iyo daad iyo da-dii baa weli socda, isdul saarsaaran oo isdul rasays. Marka aygaas wuxuu ku hoos jiray buu yidhi sariir alaab la dul saarsaaray oo lahu Xasan uu lahaa ayuu aygu ku hoos jiray. Sariir wax la dul saaray oo wax lagu dul raseeyo wey uu ku hoos jiray. Fa amara bihi fa ukhrija, waa la soo bixiyey. Marka axaadiistaasoo dhan markii laysu geeyo iyo kuwan hadda uu leeyahay wa filbaabi can Caaishata Ubay bni Kacb uu yidhi, kulli marka laysu geeyo waxaa laga fahmayaa ayda horaan usoo marnay ayaga oo saddex shay baa la ogol yahay in loo haysto: haddii beer lagu ilaalinayo, haddii xoolo lagu ilaalinayo, iyo maxay ahayd haddii lagu ugaadhanayo, iyo wax kastoo soo kordho oo hadda caalamka uu ka fahmo in ayda looga faa'iidi karo. Wax laga faa'iidayo waa inuu jiro, sida sukuuridka iyo ciidamadii iyo basaasnimadii iyo hadba wixii markaas Ilaahay uu dadka fahansiiyey in looga faa'iidi karo. Laakiin ay aan waxba lagu qabanaynin oo aan wax waardiyeynaynin, lagu ugaadhanaynin, shaqo caaman aan haynin hadduu yahay, markaas malaa'igtu ma soo galayso. Sawirkuna waa saasoo mar hadduu suuraysan yahay oo suuro nafley uu leeyahay oo uu meesha suran yahay, maraha ku dheganaado, timthaal ah laga dhigo, isagana malaa'igtu ma soo galayso.
Baabu maa jaa fi karaahiyati lubsi lmucasfar. Cusfurka waa waxyaabaha la isticmaalo oo laysku dharoobo, weliba haweenku ay isticmaalaan, oo midabka leh xasaanka, weliba inay karaahiye tahay maro midabkaas leh oo lagu dharoobay lirijaali, raggu inay xirtaan. 3015. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cabaas ibni Muxamed Albaqdaadiy qaala xadahanaa Isxaaq ibni Mansuur qaala akhbaranaa Israa'iil can Abi Yaxya. Abi Yaxya haddii waa la daciifiyaa, sanad ahaan waa loo taaban doonaa. Can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala: mara rajulu wacalayhi thawbaani axmaraan. Nin baa soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba maro oo guduudan gasha oo cascas gashan. Casaankaas marka zacfaraan baa laga dareemayay. Fasallama cala nabiyi sala allah alay wasalam buu salaamay, falam yarudda calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam asalaam, salaantii kama radin. Halkaas waxaa laga fahmay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diidanaa maryaha uu gashan yahay ninka. Laba xukun buu isugu jiraa: midabka guduudan miyuu diidanaa mise zacfaraankuu diidanaa? Inkastoo riwaayaddu ay daciif tahay, riwaayado kaluu keenaya. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh. Wamacnaa hada alxadiid, buu yihi, cinda ahli lcilmi annahu kariha lubsa almucasfar. Wakaas nebigu wuxuu diidanaa wax mucasfar ah oo zacfaraaneeye inuu qofku gashado, gaar ahaan ragga. Wara-w ana maa subiqa bilxumrati, wixii guduud lagu dharoobo oo lagu midabeeyo, bilmadari, dhoobada, weliba dhoobo guduudan iyo maxaanku idhaahdaa wixii la mida, aw gayri dalika, falaa ba'sa bihi idaa lam yakun mucasfaran. Uusan mucasfar ahayn, laakiin dhoobadaas midabkeedu sida ahaa iyo wixii la mid ah oo dharka haddii la geliyo midab u yeesha, inaysan dhib lahayn. 3016. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, nahaa rasuul lahi sala allah alih wasalam can khaatimi dahab ama khaatami dahabi, faraati dahaba in la gashado. Horaan usoo marnay xadiiskan oo kale, raggaana laga hadlaya. Wa can ilqasiy, qasigu waa maro xariiri ku jirto oo xariir laga sameeyey. Wa can ilmiithara, miitharaduna waa waxyaabahan gaadiidka la saaro ama fadhiyada guriga la dhigto, laakiin xariir laga sameeyey ama xariir lagu gadaamay. Wa can iljica, haddii caynta la khafiifiyo, culimada qaarna caynta way shadeen, juca bay yidhaahdeen iyo jica, midkii la yidhaahdaba isagaa fasiraya. Qaala Abulaxwas wuxuu yidhi oo sanadka ku jira jicada markuu ka hadlayay: wa huwa sharaabun yutakhadu bimisra min ashaciir. Casiir wuxuu ahaa gaar ku ahaa reer Masaro, laga samayn jiray qamadida iyo heedda iyo wixii lamida, oo markaa dee khamri noqonay. Intaasba wuu reebay buu yidhi. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas waa riwaayad saxiixa, horeyna waan usoo marnay qeybo badan. 3017. Qaala raximah llahu: xadatanaa Muxamed ibni Bashaar bisanadihi ila Albaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala: amaranaa rasuulu llahi sala allah alih wasalam. Horaan usoo marnay arrimaha uu xadiisku sheegi doono, abwaabu libaas iyo meelo badan baan kusoo marnay. Wuxuu yidhi: nahaana, amaranaa rasuulu llahi sala allah alih wasalam bisabcin wanahaana can sabcin. Amaranaa biitibaaci aljanaa-is wa ciyaadati almariid wa tashmiiti alcaatis wa ijaabati addaaci wa nasri almadluum wa ibraali almuqsim. Intaba waan soo marnay toddobadaas. Waradii salaam. Wanahaana wuxuu naga reebay can sabcin. Maxaa ka mid ah? Can khaatami dahab, dahabka raggu inay faraati ka dhigtaan, aw xalqati dahab, ama waxa weye goobo yaroo dahaba inay gashadaan, wa aaniyati alfida wa lubsi alxariir wadiibaaj walistabraq. Diibaajka iyo istabraqa iyo qasiyiga intuba waa noocyada xariirta wax ka mida oo xariirtii caamka ahayd yuu ku, maxaanku idhaahdaa, ku xidhay. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Ashcas buu yidhi Ibni Sulaym huwa Ashcath ibni Abi Shacthaa, wa Abu Shacthaana ismuhu Sulaym ibni Aswad. Marka meeshaad ku aragtid buu ka wadaa Ashcath ibni Sulaym Iyo Ashcath ibni Abi Ashacthaa waa isku mid buu ka wada. Baabu maa jaaa fii lubsi lbayaad, dharka cad in la gashado maxaa ku soo arooray? Dhar cad in la gashado horta sunno ma tahay? Yaase sheegay? Horta waxaa fiicnayd baabka soo socda ee kan ku xiga iyo kii hore inuu isku xijiyo, sababtoo ah karaahiyadii wax ka miduu ruqsaynayaa ka soo socda. Laakiin kolley Abu Ciise saasay ka noqotayoo dharka cad in la gashan karo ayuu dhexdooda dhigay. 3018. Qaala raximah llah: xadahanaa Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Samurata bni Jundub qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ilbasu lbayaada, ay thiyaab alabyad buu ka wada, dharka cadcad xidhta oo ku xaragooda, fa inahaa atharu wa atyabu, iyadaa ugu nadiifsan oo ugu wanaagsan. Dharka cad wax yar oo wasakhi wuu ka muuqanaya, dhib male, isaga dulqaata, nadiifiya, gashada. Wakafinuu fiiha mowtaakum, mowtadiinana ku kafana. Dee amarkaas dharka cad xidha iyo mowtada ku kafana, amarkaasi amar waajiba ma aha, amar waajiba ma aha, waa amar fiican oo sida dadka u roon ah. Ee macnuhu ma aha dadka dhintay inaan dhar aan caddayn lagu kanfi karin. Dadka dhintay dhar cusubna waajib maaha in lagu kanfo, dhar cadna waajib maaha in lagu kanfo. Laakiin maadaama meydka la karaamaynayo, dhar cusub oo cadcad in loo isticmaalo meydkii oo la karaameeyo wey. Qofkuna inuu dhar cadcad uun xirto waajib ma aha, laakiin xaragada isagaa ku fiican. Hada xadiisun xasanu saxiixu fi lbaabi can Ibni Cabaas wa bni Cumar. Xataa meydka marka la kanfayo, waan soo marnay axaadiista kusoo aroortay, dharkii guriga yiilay wax ka mida waa lagu kanfi kara hadday duruuftu keento, laakiin in la karaameeyo ayaa cusaybka iyo cadaanta iyo laga fiirinaya. Baabu maa jaa fi ruksati fi lubsi alxumrati lirijaal. Wakaas baabkii hore buu daba socdaayo, dharka gudguduudan ee cascas oo laga fahmayo haddaysan zacfaraan ahayn midabka guduudan ragga in loo ruqseeyey. Zacfaraan marka la diidaya laba dhinac baa laga diidayaa: midab inuu leeyahay haweenka ay isticmaali jireen iyo inuu guduudan yahay. 3019. Qaala raximah llah: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Cabthar ibn Alqaasim can Alashcath wa huwa ibni Sawaar, waa la daciifiyaa, can Abi Isxaaq can Jaabir bni Samura qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam fii leylatin, habeen baan arkay, idxiyaanin, oo habeen iftiin ah, habeen iftiin ah baa lagu fasiraa ya mudii'atin, leylatin mudii'a muqmira, ama maxaan ku idhaahdaa qamar haddii laga keenay, habeen waxaa weeye iftiin lahoo dayax uu jiro baa waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, intaan aada ugu bogay quruxdiis, andur ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wa ila alqamari, marna dayaxaan fiiriyaa, marna nebigaan fiiriya, inuu maxaan ku idhaha dhalaalka ka muuqda nebiga iyo quruxda. Wa calayhi waxaa saarnaay uu gashanaa xullatun xamraa. Meesha xadiiska laga daliishanaya waa halka isku joog guduudan buu xidhnaa. Xulladu waa isku joog, itishaariga, labada go, macawistiyo go-ah, dharkay loogu talagalay isku joogga ah oo laakiin midab guduudan lagu gashan. Fa idaa huwa cindii, aniga markii la ii fiiriyo sida iigu muuqato, axsanu min alqamar, dayaxa wuu ka qurux badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska inkastoo Alashcas ku jiro, haddana riwaayado kale marka la fiiriyo iyo xataa xajatulwadaaci iyo mar laga hadlayay inuu dhar isku joogaho guduudan xidhnaa markii xajku uu dhammaaday kadib. Hada xadiisun xasanu gariibun laa nacrifuhu ila min xadiidi Ashcath buu yidhi.
Warawaahu Shucbatu wathawriyu can Abi Isxaaq can Ilbaraa bni Caazib qaala: ra'aytu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam xullatan xamraa. Meeshii dee Ashcas baa waxaa ku jira rag kale oo akhyaar ah baa ku jira. Xadiiska 3020, qaala raximah llahu: xadatanaa bidalika. Muxuu ka wadaa xadatanaa bidalikada? Maadaama uu yidhi warawaahu Shucba wathawriyu, isaguna Shucbe iyo Thawri uusan arag, sanadkiibuu u keenaya. Xadatanaa bidalika Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Isxaaq, oo de waxaa ku jira Sufyaan. Xaawa xadatanaa Moxamed ibni Bashaar, oo wuxuu gaadhsiinayaa Shucba. Laba sanad bay kala yihiin, Shucbe iyo Thawri, labadooduna waxay ku dhammaadaan Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq bihada, labadoodiiba sanadkaas uu keenay. Wa fi lxadiidi kalaamun akharu min hada buu yidhi. Sa'altu Maxamed baan weydiiyey oo faqultu lahu, waxaan ku yidhi: xadiidu Abi Isxaaq can ilbaraa asaxu, miyaa saxiixsan, aw xadiidi Jaabir ibni Samura, labadooda kee saxiixsan? Fara'aa kila alxadiidayni saxiixan, labaduba inay saxiix yihiin ayuu sheegay. Qaala: wafi lbaabi can ilbaraa wa Abi Juxayfa. Marka dharka gudguduudan, haddii waxa guduudiyey uusan zacfaraan ahayn, ragga mushkilo male, haday iska dayn karaanna haakada. Baabu maa jaa fi thawbi alakhdar, dhar cagaar ah ma la gashan karaa iyada? 3021, qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Abi Rimtha qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wacalayhi burdaani akhdaraan, laba go oo cagaara isagoo gashan ayaan arkay buu yidhi. Way sugan tahay marka. Hada xadiidu xasanu gariibu, laa nacrifuhu ila min xadiidi Cubaydillaahi bni Iyaad. Wa Abu Rimtha Ataymiy ismuhu Xabiib bni Xayaan baa liij, wayuqaalu ismuhu Rifaacat bni Yathribiy na waa la dhihi jir. Dhib male. Marka midabadaasoo dhan waa la gashan karaa buu ka wadaa, waa la xidhan karaa. Baabun fi thawbi alaswad, maro madow iyada ma la xidhan karaa? Shareecadu meeshay ka hadlaysa fiir. Aduu waxaa laga yaabaa inaad dhalatay ood qaan gaadhay ood weynaatay oo saad rabtoon wax u gashatid, laakiin shareecadu waxay ka hadlaysaa waxaa ma la gashan karaa, waxaa ma la ogol yahay, waxaa ma la yeeli karaa. Waa shareeco dastuurkeedu uu kulminayo wixii bani aadamku ay u baahnaayeen. Waxaana la rabaa qof kasta inuu aqoon yeesho. Dad gaari kuma takhasusayaan oo kaagama sheekaynayaan. 3022, qaala raximah llah: xadatanaa Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam daata khadaatin, subax subxaha ka mida buu naga kalahayoo wa calayhi mirtun. Mirtigu waa go, maro maryaha la huwado ama la guntado ka mid ah, oo min shacrin, dhogorta adhiga ka samaysano, aswada, madow, midabkuu madoobaa. Marka riwaayadaas, marka riwaayadihii Muslim uu wariyey fii saxiixii bay ka mid tahay, way sugan tahay. Dhar madow waa la xidhan karaa buu ku yidhi. Hada xadiidun xasanu saxiixun gariibun. Baabu maa jaa fi thawbi alasfar, marada asfarka marka iyada ma la gashan karaa? La gashan karaa oo ama jaallaha ama dhinacaas u dhow. 3023, qaala raximah llahu: xadatanaa Cabdi bni Xumayd qaala xadatanaa Cafaan ibni Muslim Asafaar, Abu Cuthmaan baa lihi jiray, qaala xadatanaa Cabdulaahi bni Xasaan annahu xadatathu, waxaa u sheegtay xadiiskan jaddataahu, laba ayeeyo oo uu lahaayo, Safiya iyo waxay kala ahaayeen Duxayba, oo labaduba ahaa, maxaanku dhaha, ibna ilma Culaya, Culayba ahaa. Laba ayey uu lahaayoo midna Safiye la dhihi jiray, midna Duxayba la dhihi jiray, oo Culayba uu dhalay, yaa waxay uga sheegeen jaddataahu ee xadahataahu, waxay uga sheegeen can Qayla binti Makhrama, gabadhaa la yidhaah, oo iyaduna maxay u ahayd? Wa kaanataa Labadaa gabdhoodee la yidhi Cabdulaahi bay ayey u ahaayeenna, waxay Qaylo u ahaayeen rabiibatayhaa, gurigeeday kusoo koreen. Wa Qaylatuna jaddatu abiihimaa, labadaa gabdhood aabbahood bay ayey xagga hooya u ahayd, ummu ummihi bay ahayd. Annahaa qaalat, waxay tidhi: qadimnaa calaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam baan usoo gallayoo, fadakarat ilxadiida bituulihi bay sheegtay, qiso dheer buu ahaa. Xataa jaaa rajulun, waxay kusoo dartay, jaaa rajulun baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo la joogna, waqad irtafacat ishamsu, iyadoo qoraxdu ay kor noqotay oo maalin weyn la joogo. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii nebiga u yimid annagoo la joogna: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: wacalayka asalaamu waraxmat ullah. Intaasoo dhan qisada lagu sugayaa ee dantii laga lahaa waatan. Wa calayhi, wuxuu gashanaa, tacni nabiya, nabigay u jeedaaye, asmaalu mulayatayni. Asmaal waa dharka duuga ah, waa jamac, dhar duug ah. Mulayataynina isagaa loo idaafeeyeyoo, waxa ya-da loo keenay waa loo idaafeeyeyoo, waa laba maro oo jamac. Haddii inta ugu yar baa laba ahaa, soo ma ahayn? Marka asmaal inkastoy jamac tahay, mulayataynna ay tasniye tahay, waxaa la isugu idaafeeyey dee waxaa laga soo qaaday jamaca wixii ugu yaraa, wixii ugu yaraa. Mulayataynna waxaa weeye haylaamo ah. Inkastoo dharku uu duug ahaa, haddana wuxuu ahaa dhar waxa weeye jeexjeexmay oo farqa leh, so u jeexjeexmay, faraqyo leh ayay ahaayeen. Danta laga lehay taas ma aha, ee waxa weeye kaanataa, waxay ahaayeen oo ku sugnaa bizacfaraan bay lahaan jireen, kaasoo waqad nafadataa, oo liin baxay wey. Midabkii ay lahaayeen ee zacfaraanka ahaa yaa ka dhaqmay oo ka tirtirmay oo liinbaxso lama odhan jirin, midab saasay ahaayeen buy, zacfaraankii wuu ka liinbaxday. Marka hadda meesha laga hadlayaa duugga ma ahay, waa zacfaraankaa ka tirtirmay oo zacfaraannimadii ay kasii dhammaanayso. Wa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalamna, weliba nebiga sidaan u hubo maalinta iyadaa qisadiisa, wuxuu watay, uu haystay casiibu nakhla. Haddii caada la kordhigo caynka, haddii la godana waa cusaybu nakhla. Hadii riwaayadaas idiin qoranta, casiib iyo cusayb. Cusayb waa casiib oo la taskhiiriyey. Casiibna waxaa la yidhaahdaa laanta timirta ee dhuuban ee jilicsan laakiin toosan, laan jilicsan oo toosan oo yar uu gacanta ku haybid. Marka hadda meesha loo jeedaa waa xaggee? Waa midabkaas dharkii uu watay, asalkii uu lahaa zacfaraanka, laakiin ka liinbaxay. Laakiin labadan gabdhood ee layidhi ayey bay u ahaayeen Cabdullaahi ayaa labadaba la daciifiya, oo markaa waxa weeye riwaayad ahaan loo durayaa. Markaa xadiidu Qayla laa nacrifu ilaa min xadiidi Cabdillaahi bni Xasaan buu yidhi. Isagana dee labadaa gabdhood ee ayadu ah buu ka warinay. Baabu maa jaa fi karaahiyati tazacfur, zacfaraan in loo isticmaala dharkii. Waalkhaluuq, khaluuqu waxa weeye midabada waxyaabaha laysku udgiye ee midabka leh, tiibka ah, laakiin waa wax laysku badxay buu ka yimid, udug badhaxa weeye, wax laysku dardaray ka yimid khaluuq. Lirijaali, ragga inaan loo ogolayn. Arrimahan oo dhan ragga waxa loogala dagaalamaya waxaan soo marnay, haddii aanan qaldanayn, uduga ragga looma baahna inuu noqdo wax midabkiisa loo jeedo. Haweenka udugoodana lama rabo markay baxaan, guriga ka baxaan, inay dabayshu qaadi karto udgoonyahay. Markay guriga joogaan say rabaan haysu udgiyeen. Marka zacfaraanku maadaama uu midab leeyahay laysku dharoobi jiray, khaluuquna uu lamid yahay, ragga looma ogolo baa layidhi. Intaas waxaa laga dagaalamayaa raggu inay xagga haweenka u janjeersamaanoo Laga dareemay inay haween isu ekaysiinayaan, saan soo marnay. 3024. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Xamaad bni Zaydin xaa waxadahanaa Isxaaq bni bni Mahdiy can Xamaad bni Zayd. Labada sanad Xamaad bay isugu yimid, laakiin Xamaad iyo Qutayba waxba uma dhexeeyo. Isxaaq iyo Xamaadna sheekh baa u dhexeeya. Sababta waynu soo marnay, Qutayba cimrigiisu wuu dheeraaday, wuu dheeraaday, 100 buu ku dhowaaday, ayuu ku dhowa, dhowr iyo 90 buu gaadhay. Qarnigii labaad bartamihiisii buu dhashay, qarnigii saddexaad bartamihiisii buu geeriyooday, ayuu geeriyooday. Cimrigiisu waa dheeraaday. Marka culimo hore buu wax ka wariyaa, isagana arday dambe baa wax ka warisa. Laba qoladaana wuu gaadhay, qoladaasna wuu gaadhay. Xaggay isugu yimaadaan? Xamaad ibni Zayd can Cabdilcasiis ibni Suhayb can Anas bni Malikin qaala: nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam can atazacfur lirijaal. Waa diiday arrintaa iyada. Warawaa Shucbatu hada alxadiida can Ismaaciil ibni Culaya. Maanta waxaynu haynaa Shucba oo Ismaaciil ibni Culaye wax ka warinaya. Hana la yaabino horta Ismaaciil ibni Culaya maxaa kaluu ku iman jiray? Ismaaciil ibni Ibraahim buu ku iman jiray. Ismaaciil ibni Culaya wuu ka yaryahay Shucba xagga da-da, Shucbaa weyn, sababtoo Shucba wuxuu dhashay 82-dii markay hijradu ahayd. Ismaaciil ibni Culayana wuxuu dhashay 110-kii markay hijradu ahayd. Marka dhowr iyo 20 sano Shucba ka weyn. Ibnu Culayana xagga geeridu uga dambeeyeyo, Shucba wuxuu geeriyooday 160-kii, Ibnu Culayana wuxuu geeriyooday 193-dii, 92-dii meelahaas. Marka inkastoo Shucba uu ka wen yahay Ibnu Culaya, oo Ibnu Culayana uu ka mid yahay ardadii Shucba, haddana mararka qaarkood waxaa dhici jirtay Shucba laftiisa inuu ardaygiisa ka wariyo. Taasna baciid kuma ahayn culimadii hore oo tawaaducooda iyo odaygu inuu wiilkiisa ka wariyo, sheekhu inuu ardaygiisa ka wariyo, inuu ardaygu wuxuu ardaygu garanayo uu sheekhu garan waayo, in ardaygu sheekha uu xusuusiyo, waxaasoo dhan mushkilo iyo ceeb midna ma ahayn, midna ma ahayn. Nasaaixday ka mid tahay, lagumana fiiriyo qofka wax kuu akrinaya wuxuu ku gafo. Hadduu, maxaanku idhaha, imlaaga qaldo, hadduu magaca qaldo, hadduu laba qof isku qaldo, laguma fiirsado. Waa loo tagaa, tartiib baa loo ag fadhiistaa, waa la qurxiyaa oo waxaa la yidhahdaa: "Arrinkan inuu saa yahay baan moodi jiray hadda kahor, caawa kahor." Waa loo qurxiyaa, laguma dhaleeceeyo, laakiin waa loo sheegaa, sababtoo ah nasaaixda ayaa keenaysa. Marka inkastoo Shucba uu weyn yahay, haddana Ibnu Culaya waxbuu ka wariyey Shucbe, Shucbana Ibnu Culaya waxbuu ka wariyey. Dhib ma laha marka, oo hays odhanin Shucba wuu ka weyn yahay ee ama wax khaldan yihiin, maya. Can Cabdicasiis bni Suhayb can Anasin ana nabiya sala allah alay wasalam nahaa can itazacfur. Waa sanadkii hore oo dhinac kale ku yimid. 3025. Qaala xadahanaa bidalika. Imaamu Tirmidi Shucba ma arag. Warawaa Shucbatuna wayna soo yidhi sidii markii dhaweyto, sanad buu u keenayaa marka. Qaala xadahanaa bidalika Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Aadam can Shucba. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wamacnaa karaahiyati tazacfur lirijaal, maxaa loo jeedaa? An yatazacfara arajul maxaa loo jeedaa? Yacni an yatatayaba bihi, inay udug ka raadiyaan. 3026. Qaala raximah llah: xadahanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Yacla bni Mura ana nabiya sala allah alih wasalam absara rajulan buu arkay, isha ku dhuftay, mutakhalliqan, khaluuqii buu marsaday wey. Khaluuq sameynaa soo marin hadda, oo khaluuq ismariyeyoo uu ka muuqdo. Qaala wuxuu yidhi: idhab faqsilhu, iska soo dhaq buu yidhi intaad tagtid. Uma qsilhu, mar labaad dhaq. Uma laa tacud, ha u laaban buu yidhi mar kale. Marka aad buu ugu adkeeyey. Hada xadiisun xasan, waqad ikhtalafa bacduhum fi hada alxadiid can Cataa ibni Saaib. Cataa ibni Saaib baa ku jiray, soo maaha sanadka? Cataa ibni Saaib aakhir xayaatihi isbedel baa ku dhacay xifdigiisa.
Marka ardaydiisii intaan isbedel ku dhicin wax ka warisay mushkilo ma lahayn, laakiin haddii la helo arday wax ka warisay markuu isbedelku ku dhacay kadib, waa la joojinayaayo, waa la baadhaya. Waqad ikhtalafa bacduhum fi hada alisnaadi can Cataa bni Saa'ib, faqaala Caliyun, wuxuu yidhi, qaala Yaxya bni Saciid: samictu man samica min Cataa bni Saa'ib qadiiman, oo kaas waagii hore, fasamaacuhu saxiixun buu yidhi, wa samaacu Shucbata wa Sufyaan min Cataa bni Saa'ibna saxiixun. Hadda ma iyagaa ka wariyey mid ka mid a? Ha, Shucba ka wariyey, waa la ogolyahay bui, sababta waagii horey ka wariyeen, waagii horey ka wariyeen. Ilaa xadiithayni can Cataa bni Saa'ib ay ka wariyeen, oo muxuu ahaa? Can Cataa bni Saa'ib can Zaadan qaala Shucbatu, wuxuu yidhi: wasamictuhumaa minhu biakharatin, mar dambaan ka wariyey buu yidhi labadaas axaadiista noocaasa, mar dambaan ka wariyey buu yidhi. Shucba wuu sheegay isagu. Yuqaalu ina Cataa ibni Saa'ib kaana fii aakhiri amrihi qad saa'a xifduhu, xifdigiisaa isbedelay oo xumaaday. Marka culimadu waa ka istaageen, ardaydii waa dambe soo gaadhay oo iyagu ka wariyey waa la baadhi jiray. Waa Abu Xafsin, huwa Abu Xafs ibni Camrin buu yidhi. Baabu maa jaa fi karaahiyati alxariiri wadiibaaj. Horaan usoo marnay axaadiista oo hadda kusoo celiyey xariirta iyo diibaajka oo nooc xariirta ka mid ah. 3027. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Cumar yadkuru ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Horaan usoo marnay, raggaana laga hadlaya. Wa fi lbaabina afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Cumar wa mawla Asmaa ibnati Abi Bakrin Sidiiq baa laga wadaa. Mawla Asmaa sumayna kusoo marin sanadka. Asmaadaasi waa asmaadii Abubakar uu dhalay. Mowlaha ismuhu Cabdulaahi baa la dhihi jiray, wayukna Abaa Cumarna waa lagu kunyeyn jiray. Waqad rawaa canhu Cataa ibni Abi Rabaax baa ka wariyey wa Camr ibni Dinaar, labadaasiba way ka wariyeen. Baabun 3028. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Almiswar ibni Makhrama. Miswar iyo aabbihii Makhrama labadooduba haddee nebiga way arkeen, oo Makhrama weliba Makhrama ibni Nawfal baa la dhihi jiray, isagoo da ah ayuu soo muslimay. Islaamnimadiisuna way daahdayoo ilaa fatxu Maka ayuu jiitamay, ka fikiray. Marka dagaaladii uu ka qayb galay mid ka mid, weliba dagaalo fog ma ahayne, Xunayn markii uu soo muslimay oo dagaal baa la galay fatxu Maka kabacdi, Xunayn waa kii la galay. Xunaynna haddee waad ogtihiinoo qoladii Hawaasin la dhihi jiray waa kii la jabiyey, oo waxay maal lahaayeen oo dhan baa lala soo wareegay. Maalka laga soo qabsaday dhar badan baa ku jiray oo qurux badan oo fiican baa ku jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa kala yaqiinayoo Makhrama inuu nin cadho kulul yahay oo si dhib yar u cadhoodo oo wax yar qoonsada wuu yaqiinay. Marka dharka markuu qaybinayay, Makhrama dhuddiisii meel buu u dhigay, meel buu isaga sii dhigay. Marka hadhow markii dharkii la qaybiyey iyo wuxuu arkay inaan isaga waxba ku soo aadin, wuu cadhooday. Marka sidii nebiguba uu ku yaqiin, wiilkiisiibu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Aabba, inakeen, inakeen," buu ku yidhi. Oo riwaayadan markay Bukhaariga iyo Muslimka ku jirta way faahfaahsanta. "Inakeen," buu ku yidhi, "waxaan u malaynayaa in layna qadiyey." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sii ogaayo, uu iska sii dhigay dhuddiisi. Halkaasuu ka bilaabayaa marka. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qasama aqbiyatan buu qeybiyey. Aqbiya qibaana wuu keeni doonaaye, waa nooc dharka ka midaho weliba noocyada qamiisyadii laga dulgashada ah, korkaa laga gashadaa, galuusyuu leeyahay furan oo la furi karo oo la kala jiidi karo. Mararka qaarkoodna galuusyadiisa waxaa lagu dari jiray xariir.
Aqbiya. Walam yucti Makhrama shay-an. Hadda riwaayadan waxa ma siinin bay leedahay, soo maha? Riwaayada kalea faahfaahinaysa oo iyadoo loo jeedo muusan siinin wey, ee qeybtiisii uu ugu talagalay waa u dhigay. Fa qaala Makhrama wuxuu yidhi, Miswar aabbihii wey, yaa bunaya, inakeen buu yidhi, Miswarow, intaliq binaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam, nabiga inoo gee buu yidhi. Qaala faintalaqtu macahu, aabbahay waan raacay. Qaala markuu bannaanka yimid oo guriga nebiga uu soo hor istaagay, isagu uma gelin, wuxuu ku yidhi: udkhul, u gal, fadcuhu lii, iigu yeedh buu yidhi, ii soo jeedi. Walo fiirsa ad adaygu meeshuu gaadhsiisan yahay, lagulamana yaabayo oo dee qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Dadku markay cadhoodaanna way ku kala duwan yihiin dabeecadda. Dad waxaa jira magaalada markay marayaan iska toosan, laakiin markay cadhoodaan u baahan in la garto oo lagu xisaabtamo oo aan loo qabanin. Waxaan xasuustaa nin mar shirkad aan ka shaqeynay maamulo noo ahaa, shaqaalaha intuu u yeedhaba wuxuu dhihi jiray: waryaadahe, markii aan cadhaysnahay ha ii qabaninuu dhihi jiray, ha ii qabanina. Weliba wuxuu ku soo dari jiray: markii shay aan idinku qabsado, maamulihii inaan ahay keliya ha ii fiirinine, mararka qaarkood ila dooduu dhihi jiray. Waan weydiinay oo wuxuu yidhi: aniga waxaa ii asala buu yidhi, saan u abuurnahay, shayga markaan raba inaan yeesho mararka qaarkood waan ku dhagaa buu yidhi, wax walbana waan inkiraa. Marka ila doodu dhihi jiray mararka qaarkood. Bini aadamka qaar baa kala duwan buu odhan jiray, nin aada u fiican buu ah. Marka Makhrama hadda wuxuu yidhi: u galo, iigu yeedh buu yidhi. Fadacawtuhu lahu, waan ugu yeedhay. Muxuu laakiin nebigu sameeyey? Fakharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam wacalayhi qibaaun, iyadoo waxaa weeye uu wado dusha uu ku wato maryihii mid ka mid ah. Faqaala wuxuu ku yidhi: khaba'tu laka haada, tanaan kuu qariyey buu yidhi. Meel lagu qadiyaa moodaysa, tanaan kuu qariyey buu ku yidhi. Qaala fanadara ilayhi, wuu fiiriyey maradiio. Markuu fiiriyey buu nebigu wuxuu ku yidhi: radiya Makhrama, wallaahi Makhrama uu raalli noqday, yidhi, cadhadii way ka baaba'day. Ma arkaysaa sida loola dhaqmay raciyada iyo dadka la maamulay iyo sida looga warqabiy? Hada xadiisun xasanun saxiix buy. Innagoo hadda dee kitaab baan akhrinaynaayo wax badan kuma dheeraan karno, laakiin axaadiistaas oo kale waa axaadiista ay culimmadu kala dhexbaxaan dadka wax maamulaya oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Ul keliya waxba kuma wadi karaan, xoog keliya waxba kuma wadi karaan. Waxa ugu fiican waxaa weeye ninka mas-uulka ah dadkiisa inuu kala yaqaano, nin walba meesha laga galana uu ka galo, laakiin dadka oo dhan xoog laguma wadi karo, xoog laguma wadi karo. Baabu maa jaaa, maxay ku yimid, ina Allaha yuxibu an yuraa atharu nicmatihi calaa cabdihi. Meeshan wuxuu keenaya oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah qofkii wax heli kara inuu xaragoodo, isagoo wax heli kara uusan isu muujinin inuu wax la'yahay, oo nicmada Ilaahay uu siiyey laga arko iyadoon faan ahayn, uusan ka badbadinayn, haddana waa inaan laga dareemaynin inuu liito, maadaama wax heli karo inuu xaragoo. Xataa haddaad wax kala weyday, dharka feerayso, soo nadiifi bas. 3029. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan ibn Maxamed Azacfaraani bisanadihi ilaa Camr bni Shucaybin can abiihi can jadihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam: ina Allaha yuxibu an yuraa atharu nicmatihi, raadka nicmada uu maxaanku idhaahdaa ugu nicmeeyey in laga arko, calaa cabdihi, addoonkiisa. Wa fi lbaabina arbaca buu ka keenay. Hada xadiisun xasan buu yidhi. Marka nicmada in laga inay kaa muuqataa laga wada, ha laga arkada. Baabu maa jaa fi lkhufi lswad, kabaha buudka ah ee khufka ah oo aanqowga dhaafaya, kor aadaya oo madmadow, ma la gashan karaa mise maya? Awal dharkaan soo marnay, xagga kabaha midab madow ma yeelan karaan?
3030. Qaala raximah llah xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can Dalham ibni Saalix, hadda waa la daciifiyaa. Can Xujayr ibni Cabdillaahina waa la daciifiyaa. Can ibni Burayda can abiihi ana Najaashiya ahdaa ila nabiy sala allah alay wasalam, uu soo hadiyeeyey khufayni aswadayni, laba khuf oo madmadowo, saadajayni ama saadijayni. Markii daalka in loos dhigo, in la kordhiga, labadu waa la akhriyey. Waxaana laga wadaa saafiyaho midabka madowga uu badhax la'yahay, waxba ku badhxanayn, madow saafiya ay ahaayeen. Falabisahumaa, wuu gashaday. Uma tawada'a wamasaxa calayhimaa, maadaamay khuf ahaayeen korkuu ka masaxay. Labadaa sheekh baa ku jira oo waa la daciifiyaa. Macnaheeduna ma aha mar haddii la daciifiyey inaan la gashan karin, cid diidan ma jirto. Inay kabuhu madow yihiin iyo guduud yihiin iyo kulli waa la ogolyahay. Hada xadiisun xasan, inamaa nacrifhu min xadiidi Dalham buu yidhi. Dalhamna waa la daciifiye. Warawaahu Muxamed ibni Rabiica can Dalham. Baabu maa jaa fi nahyi can nadfi lshayb, cirada ma la rifi karaa? Nadfigu waa in xabadii cirada ahayd ama dhowr xaba la qabto oo la gundhiyo, meeshaan laga guro cirada si dhowrkii xabe ee kusoo galay aada meesha uga saartay. 3031. Qaala raximah llah xadaanaa Haaruun bn Isxaaq alhamdaniy bisanadihi ilaa Camr bni Shucayb can abihi can jadih ana nabiya sala allah alay wasalam naha, wuu reebay, can nadfi shaybi, cirada in la rifo oo laga dhex saaro timihii, lama ogolo. Wa qaala inahu nuuru lmuslim buu yidhi, qof muslimahoo ciroobay waa sharaf, sharaf wey inuu islaamnimo isagoo ku jiro oo cira ka soo baxda. Marka qeybtaano inahu nuuru lmuslim ah ayaa laga yaabaa culimmadu inay isweydiiyaan inay xadiiska ka mid tahay in kale. Hada xadiisun xasan buu yidhi. Waqad rawaah Cabdiraxmaan ibn Alxaarith wagayru waaxidin can Camri Shucaybin. Marka arrinkaas lama ogolo. Baabu maa jaa ana almustashaara mu'tamanun, waa arrin kala weeye oo baabkii aynu ku jirnay ka baxsano. Qofku hadduu kula tashado, hadduu qofku kula tashado wuu ku aaminay. Qofka lala tashaday waa qof la aamine weye. Uma baahna in lagu yidhaahdo labadeenna unbay nagu eg tahay, uma baahna. Afkeenna waa isku, waa inaga keliya, uma baahna. Ee waxa weeye marba hadduu kula tashado, intuu meel ku geysto uu yidhi talan kuugu imid, wuu ku aaminay. Maxaa ku soo arooray? Marka laba xadiis buu keenaya oo iskabaya, midna sugan yahay, midna wax ku jiraan. 3032. Qaala raximah llah xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Wakiicun can Daawuud bni Abi Cabdillaah can Ibni Judcaan. Soo ma xasuusat ha magaciisa? Cabdullaahi ibni maxaan ku idhaahdaa, ya Cali ibni Zayd ibni Judcaan. Marka hadda muxuu keenay? Awowgiis, awowgiis buu keenay. Mararka qaarkood qofka awowgii hadda inagu waynu u tiirina. Cali ibni Zayd ibni Judcaan waa la daciifinayay, awowgii buu geliyay. Can jaddatihi, ayeydiisna wuu yidhi weliba oo uusan sheegin magaceeda, iyaduna waxa wey waa dacfi kale. Can Umi Salama qaalat qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam almustashaaru mu'taman. Laakiin sanad kaloo sugan buu keenaya. Wafi lbaabidana saddex buu ku keenaya. Hada xadiisun gariibu min xadiidi Umi Salama, waa sax wey, qaraabaa ku jirta. Ibnu Judcaanna waa la qariyey, jaddana waa la sheegay, aan magaceedii la sheegin. 3033. Qaala raximah llah xadaanaa Axmed bn Maniic, kana saxiixa, bisanadihi ilaa Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam almustashaaru mu'taman. Labada riwaayadood way iskabayaan, waana saxiix. Abu Ciise marka arrimahan muxuu ka rabay inuu sanad daciifa iyo sanad saxiixa isku meel ku keeno? Wuu ku tusayaayo markaad aragtid xadiis lagu leeyahay waa daciif, macnaheedu ma aha xadiisku macnaha uu sheegayo inuu daciif yahay. Way kala duwan yihiin sanadka in la sheego iyo macnaha in la sheego. Cilmulmustalaxa marka la marayo adiga arkay, Inay kala duwan yihiin, saasuu u keenay sanad sugan iyo sanad kale oo la isku kabayo. Hada xadiisun qad rawaahu gayru waaxidi can Shaybaan bni Cabdiraxmaan annaxwi, wa Shaybaan huwa saaxibu kitaab buu ahaa, kitaab dadka kutubta le buu ahaayoo lagu ogyahay oo ammaan bay ka mid tahay. Hadda saaxibu kitaab buu ahaa, ya dad dadaalo oo kitaab laho oo ku xisaabtama buu ahaa buu, waa ammaan wey. Wa huwa saxiixu lxadiid, xadiiskiisana waa la qaataayoo inta badan xadiiskiisuu sugnaan jiray, iyaduna waa ammaan kale. Wayukna Abaa Mucaawiya. Xadatanaa Cabdiljabaar ibn Alcalaa buu yidhi Alcataaru can Sufyaan bni Cuyeyna qaala qaala Cabdulmalik bni Cumayr: inii la uxadithuka bilxadiid famaa akhrimu minhu xarfan, hal xarafna kama nuqsaaminayo buu yidhi, kama nuqsaaminayo. Baabu maa jaa fi shu'mi, baasaysiga maxaa ku soo arooray? In shay bannaanaa shar laga fisho ama shar laga dareemo. Matalan, doob baad ahayd oo reer la-aan baad ahayd, waad guursatay, wuxuunbaa isaga kaa daba yimid, ya wuxuunbaa isaga kaa daba yimid, hooyaa dhimatay, shaqadii baad weyday. Ma laga yaabaa inay istidhaahday islaantan aad guursatay baa kuugu wacan? Gaadiid la-aan baad ahayd, maalinkii dambe baabuurun baad gadatay, xunbaa iska daba yimid, isagii bir unbaa jabta, dayn baad gashay, waxbaa dhacay. Ma laga yaabaa inay istidhaahdid baabuurkaana sabab u ah? Guri baad degtay, ama ijaar ha ahaado ama adigu dhiso, markii aad degtay unbaa wax iska daba yimid. Ma laga yaabaa inay istidhaahdid gurigaana sabab u ah? Saddexdaasuu sheegaya. Saas miyaa loo fahmaya mise si kalaa lagu fasiri doonaa? Dhinac kalena wuu keeni doonaayo, cagsigeeda waxaa ah, gabarh baad guursatay, markaad guursatay unbay wax iska soo daba dhaceen, lacag tiro badan, waxaa weeye maxaan ku idhaahdaa, howlo cajiibah oo aadan filaynin. Ma laga yaabaa inay istidhaahday gabadhaana khayrka wadatay? Ya haddii aad tii hore diidanadood lahayd gabadhi maxay keeni kartaa oo shar ah, tanna waa inaad tidhaahdid gabadhi maxay keeni kartaa, waxaan wax Ilaahay qoray buu ah. Laakiin shareecadu way kala duwi doontaayo, khayr khayr khayr, maxaan ku idhaahdaa, khayr in laga fisho shaygaana waa la ammaanayaa, shar in laga fishana waa la diidaya. Shu'miga taasuu keenaya. 3034. Qaala raximah llahu: xadatanaa Ibn Abi Cumar, waan soo marnay, bisanadihi ilaa Saalim wa Xamza ibney Cabdilaahi bni Cumar can abiihima. Cabdulaahi bni Cumar wiilashiisa waxaa ka mid ahaa Xamze iyo Saalim. Hadda riwaayadan way isku qabatay, riwaayadda Zuhri way isku qabatay. Mar haddii Zuhri laga warinayana, Sufyaankan maxaan ku sheegnay? Sufyaan ibni Cuyeynaan ku sheegnay. Marka riwaayadan Zuhri waxay ka dhigtay riwaayad Saalim iyo Xamzaba ay ka warinayaan Cabdulaahi xadiiskan. Riwaayado kalaa kala qaadi doono oo Xamse ka reebaya, dhib ma laha. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: ashu'mu fii halaatha, haddii waxuun la baasaysanayo saddex baa laga yaabaa inay kugu dhaliyaan wey. Oo waa maxay? Fi lmar'ati waalmaskani waaddaaba. Maxay ku fasireen marka culimadu? Waxay ku fasireen, inta aan ogahay, waxaa laga yaabaa qof haweene intaad guursatid sidii aad ka rabtay inay noqon weydo, sidii aad ka filaysay inay noqon weydo. Marka inaad sii daysana kuuma dhib yara, inaad haysatana kuuma dhib yara. Halkaas way meeshuu ka hadlaya ee inay iyadu shar wadata ma ah, inay shar wadata ma ah. Walmaskana muxuu ka wadaa? Gurigu waxaa laga yaabaa inuu cidhiidhi kugu noqdo, martida kuu hoyin waayo, awlaaddu meelay ka seexata ay weydo, adiga iyo xaaskii iyo saddex caruur oo qaar waaweyn yihiin aad isku meel degantihiin baa dhici karta. Mana ka tegi kartid, inaad degan tahayna hawl kaloo xambaarsan yahay. Marka isagu shar ma wate eh, waxyaabo aadan jeclayn ayaa dhexdiisa kugu qabsanaya.
Isagu shar ma wato. Daabaduna waa saas. Waxaa laga yaaba intaad baabuur gadatid inay uun birtu ka jabto, dad badan aysan kuu qaadaynin. Waa kan dee qaarkood la yidhi, maxaanku idhaahdaa, sodohdaa xataa kuu qaadi mayso. Inay saas noqdaan baa dhici karta. Dhinacaas bay ku fasiraan culimadu, inay iyagu shartii wataan maaha. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa bacdu asxaabi Zuhriyi laa yadkuruuna fiihi can Xamza, qaarkood kuma darayaan Xamza, wainamaa yaquuluun can Saalimin can abiihi can nabiyi sala allah alih wasalam. Wahaakada rawaa lana ibn Abi Cumar hada alxadiida can Sufyaan ibni Cuyeyna can Zuhriy can Saalimin wa Xamza buu noo wariyey, ibni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihima can nabiyi sala allah alih wasalam. 3035. Waxadahanaa Saciid ibni Cabdiraxmaan qaala xadahanaa Sufyaan, waa riwaayadii lafteedii oo uusan ku jirin Xamze, can abiihi can nabiyi sala allah alay wasalam naxw, walam yadkur fiihi Saciid ibn Cabdiraxmaan can Xamze, kuma darin riwaayadiisa. Wa riwaayatu Saciid baana asaxu, oo inaan Xamze lagu darin baa saxiixsan buu rabaa inuu yidhi Abu Ciise, lianna Caliy bni lmadini oo sheekhu lbukhaari ah waalxumaydiy isaguna rawayaa can Sufyaan bay riwaayadan wax ka wariyeen. Qaala wuxuuna yidhi: lam yarwi lana Zuhriyu hada alxadiida ilaa can Saalim can ibni Cumar. Labadaa sheekhee waaweyn oo maxaan ku idhaahdaa Cali bni lmadini iyo Xumaydi ah, markay warinayeen oy Sufyaan ka warinayeen, Xamse kuma darin buu yidhi. Warawaa Malik bni Anas hada alxadiisa can Zuhriy wa qaala can Saalimin wa Xamzata bnay Cabdillaahi bni Cumar. Maaligoon ka dhicin isaguna oo Cali bni lmadini iyo dee waxa weeye kaba xoog badan, isagu markuu warinayeyna oo Zuhri uu ka wariyey, Xamse uu ku daray can abiihima. Mushkilo male marka inay labadooda la israaciyo mid kamida in laga dhigo, mushkilo male. Xadiiska dacfigiisa iyo sixadiisa midna shaqo kuma laha. Wafi lbaabidana saddex buu ku sheegay. Waqad ruwiya can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: in kaana shu'mu, wakaas haddiiba wuxuun in la dhibsado ay dhici karto fii shayin shay, fa fi lmar'ati waaddaabati waalmaskan wey. Waqad ruwiya can Xakiim bni Mucaawiya qaala: samictu nabiya sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: laa shu'ma, wax shu'mi layidhaah ma jiro. Waqad yakuunu lyumnu, wanaagsaadsigu laakiin wuu jiraa, barakaysiga shay layska barakaysto, fi ddaari waalmar'ati waalfaras. 3036. Qaala raximah llahu: xadatanaa bidalika. Bidalika de waa Xakiim ibni Mucaawiya uu kasoo bilaabayo, isaguusan arag, halkaasuu sanadka gelin doonaa. Cali bni Xujri baa noo sheegay qaala xadatanaa Ismaaciil bni Cayaash can Sulaymaan bni Sulaym can Yaxya bni Jaabirin Itaa'i can Mucaawiyata bni Xakiim can camihi Xakiim bni Mucaawiya can nabiy sal alla alay wasalam bihada. Baabu maa jaaa laa yatanaaja thnaani duuna athalith. Kana waa khuluq kale iyo habdhaqan kale oo fiican. U fiirso, saddex qof oo isla socda laba gaar yaysan u faqin. Dee gacanta isqabtaan u yidhaahdaan, bal xagga ayna jooji. Dee hadduu u qaata ka waran inay isaga u tashanayaan, uu gacan fudud yahayo isaguna ka gaadhsiiya dhib ti lagu soo gaadhi lahaa xagga kale uu ka rido, ama uu kaba tashado oo uu maadaama awal saaxiibtinimadii ka dhaxaysayba uu yidhaahdo, masaasay yeeleen, haa way noo tahay. Marka shareecadu way ka hordegaysaa dhibaatooyinka dhici kara. 3037. Qaala raximah llah: waxadatanaa Hanaad bisanadihi ilaa Acmash xaa waxadathanii ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Acmash isaguna can Shaqiiq. Labada sanad Acmash bay isugu imanayaan, Acmashna Shaqiiq can Cabdilaahi. Cabdilaahi hadduu yahay waa ibn Mascuudun. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa kuntum halaatha falaa yatanaajaa ithnaani duuna saaxibihima. Ninkii la socday yaysan ka faqin. Wa qaala Sufyaan fii xadiidihi: laa yatanaaja ithnaani duuna athalith buu yidhi, isago meesha saaxib uu ka yidhi. Faina dalika yuxsinuhu, arrinkaas wuu murugelinayaa, ninkan waa isweydiinayaa. Shay cad wey arrinkaas. Riwaayadaas waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasanun saxiix. Maxaa lagu xalinayaa marka? In laga idan qaataa lagu xalinaya.
Hebelow, noo fasax, arrinkaa adiga kaa baxsan baan ka hadlaynaa. Waxaa ka sii fiican in la iska sugo inta dad kale lagu dhex la gaadhayo. Waqad ruwiya can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala: laa yatanaaja ithnaani duuna waaxidin, faina dalika yu'di lmu'mina, wallaahu yakrahu, Ilaahayna ma jecla, ada lmu'min. Wa fi lbaabina muxuu ku sheegay? Saddex buu ku sheegay. Baabu maa jaa fi lcida, yaboha in laga dhabeeyo. Haddii qofka madaxda uu wax ballan qaado, ciidadu waa ballanqaadkii iyo inuu qofku ku yidhaahdo intaa u tagtid waxa iyo waxaa waan ku siinayaa, maalintaa ii imow, bisha heble ii imow, sanadka dambe igu soo laabo. Waa inaadan hilmaamina, meel ku qoratid oodan ka tanaasulin. Mararka qaar waxaa dhacday intaad wax ballan qaadid ayaa dib ka gocanaysaa inaysan fiicnay inaad bixisid. Arrinkaas waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Culays kasta ha jiro, sharafta ka xig. Maxaa dhacday marka hadda? Wuxuu nebigu ballan qaaday, uu dadu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, yaa waxaa gudi doona Abubakar. Sidaas loo ilaalinaya. 3038. Qaala raximah llahu: xadatanaa Waasil bn Cabdilacla Alkuufiy bisanadihi ilaa Abi Juxayfa. Abi Juxayfa dhallinyaradii saxaabadu ka mid ah, da-da yarayd, laakiin waagii dambe wuu cimriyey. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala alla alay wasalam baan arkay, abyad, isagoo cad, qad shaaba, oo ciro ay ka soo baxday, xabado ciro ah ay galeenoo dhowr xabo looga jeedo. Wa kaana Alxasan ibni Caliy baana yushbihuhu u ekaa buu yidhi. Wa amara lanaa, wuxuuna noo amray in nala siiyo, bi-13 qaluusan, 13 qaalmood, 13 qaalmood in nala siiyo yaa ayuu noo amray, oo dadkii ag joogay uu yidhi: nimankaa ma ujeedaan, 13 qaalmood ha la siiyo markii ay geel u yimaado. Maxaan sameynay buu yidhi marka? Inaan u doonana baan go-aaminay. Waagii dambe waqti buu u qabtay. Fadahabnaa, waan aadnay xaggiisii, naqbiduhaa, si aan uga soo qaadano. Fa ataanaa mowtuhu, geeridiisii baana soo gaadhay. Khabar baa noo yimid odhanaya nebigii waa geeriyooday. Falam yuctuunaa shay-an, iyadoo aan waxna la siinin oo qoladii uu noo amray aysan waxna siinin ayaa geeridiisii noo timid. Laakiin maxaa dhacay? Annagoo Madiine joogna yidhi, meeshii joogna yaa falamaa Abubakar baa la caleema saaray iyagoo jooga, waa la doortay. Abubakar muxuu sameeyey marka? Falamaa qaama Abubakrin, Abubakar markuu u qumay arrintii uu khudbooyinkiisii jeedinayey, khudbadiibaa wuxuu ku soo daray: man kaanat lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxyaabahan mas-uulka ka ahay oo la ii doortay oon gudaya waxaa ka mid a qofkii nabiga agtiisa ku lahaa cidatun, ballanqaad iyo yabo, falyaji, ha yimaado, anigaa gudaya buu yidhi. Faqumtu ilayhi, wuu farxay marka. Faqumtu ilayhi, waan u tegay oo fa akhbartuhu fa amara lanaa biha, 13 qaalmoodaa la siiyay. Hada xadiisun xasanun. Waana meesha ay shareecadu ammaanto oo dadka madaxda ee isbedelaya kii hore wixii uu sameeyey ee wanaag ahaana inuu sheego, wixii baaqi ka ahaa oo qabyo ka ahaana waxa weeye dhammaystira, uusan ku ceebaynin, uusan ku ceebaynin. Qofku waa bani aadam, kambeynka laguma daro, laguma daro. Hada xadiisun xasan. Waqad rawaa Marwan ibni Mucaawiya hada alxadiida biisnaadin lahu can Abi Juxayfa naxwa hada. Waqad rawaa gayru waaxidin can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Abi Juxayfa qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wakana Alxasan bni Cali yushbihu buu kusoo daray. Walam yaziiduu calaa haada, intan kumaysan darin riwaayadda Ismaaciil bn Abi Khaalid. 3039. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed Bashaar bisanadihi ilaa Abi Juxayfa qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam wa kaana Alxasan bni Caliy yushbihuhu. Wakaas qeybtan way ku jirtaa Ismaaciil ibn Abi Khaalid, inkastoo dadka ka wariyey qeyb ka mida aysan ku darin buu yidhi, haddana riwaayaddu way jirtaa in qeybtaa lagu daro.
Wahaakada rawaa gayru waaxid can Ismaaciil bni Khaalidin naxwa hada. Dadka Ismaaciil ka wariyey qaybo kamidii way ku daraan ereyga ah Xasan baa ugu ekaansho badan. Riwaayadan keliya maaha, riwaayado badan baa sheegay inuu nebiga Xasan aada ugu ekaa. Wafi lbaabi can Jaabir waabi Juxayfa ismuhu Wahbin Suwaa'i. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayran wasalaam.